Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halka naga soo wacayso?
Ruqyo Macalin, Nairobi.
Ruqyo Macalin, bal adiga say u aragtaa Aadan Barre Ducaale oo xilka laga qaaday?
Aniga waxaan u arkaa nin Soomaali oo maaragtay magac Soomaalida ku lahaa oo wax badanna qabtay. Ahaa Soomaalidana magac weyn u hayay. Bal laakiin maalmihii dambe siyaasadda si xun buu u galay Soomaaliya iyo maaragtay, laakiin wuxuu ahaa nin Soomaali ee Soomaalina wuxuu hayay, magacna inoo hayay ayuu ahaa Soomaali ahaan.
Haye, ma
Marka dee kolley xilkana waa un waa wareegto, kolle waa la qaadaa, kolle waa la helaa.
Aadan Barre wuxuu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda ku dhowaad 8 sano. Adiga ahaan maxaa ku xasuusan doontaa?
Waxaan ku xasuusan doonaa runtii nin codkiisa aan la gabanin inuu ahaa. Uu ahaa Soomaalida markay gaadho inuu ahaan jiro qof dalka kala baxa hadalkiisa, Soomaalida u hiiliya, wax badan oo dadka Islaamka ah oo diinta iyo dadka masaakiinta iyo madaarista iyo jaamacadaha wuxuu qaban jiray.
Haye. Misle
Marka waxaan leeyahay ha noolaado. Kolley waa siyaasi oo rugcadaa Soomaali ah oo Kenyaati ah, haddana mar labaad inuu siyaasadda meel kale kasoo galaa dhici karta, dib ma laha.
Mis leedahay wuxuu isku diray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya?
Taas wax qarsoona inuu isku diray ma ani ma tilmaami karo, laakiin de hadaladiisii oo markii madaxweynaha Jubbaland la dooranayo waxyaalihi uu ka hadlaayay wax oo hadallo xanaf lay ahaayeen, hadallo xanaf leh oo yani isagoo horta waa nin Kenyaati ah, waana nin nationalitigiisa Soomaali yahay. Haddana markaas si wuxuu hadlaya adag oo ma aragtay Soomaaliya uu wax ku riixaayo.
Taas ma ku qaldanaa mise ku saxsanaa?
Kolley shaksi ahaan aniga markaas waxaan u arkaya inuu qaldanaayo, sababtu tahay si kastoo tahay Soomaali buu ahaa. Soomaali waxay leedahay ayay ka hadlaysay, wax ay Kenya ka qaadanaysa kamay hadlaynin. Alafu isagana markaa dee un siyaasad ahaan, siyaasadana waa cadi, waa banooniga waa cadiya madow waa la dhahaa, siyaasadda maalinba waa dhinaca. Marka waan ku salaamayaa RTN iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo agaasimaha dhan, dhammaan waan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.